Asxaabta, banoonigan weji male, waa kana hadda waa la leeyahay nimankii Alhilaal ahaa Fluminense usoo baxeen samafinaalaha tartan Club World Cup, 2-1 kusoo idlaatay. Alhilaal waxay reebteen male, weerar ku qaad, ku qaad, ku qaad. Ani waxaan isdhahay mar la ciyaarta dhamaad, sababta haddii extra time lagu daro haddaaba 6 saaci bar lagu socdaa, waxay noqonaysaa dhafarka adduunka ay noqon lahayd. Sidoo kale tan Maraykan laiskuma hadli kara, cimilada xumaada Allah waa la iska joojinaa haddii la markaasa 2 saac dilay dhici kara. Marka inay labada koox koox kale mid badisaan rabe laakiin waxa Hilaal jiro, waxaan isdhahay nimankan Carabta iska socdaan, dramatic ay ku socdeen iyo Real Madrid iska dhacsheen, Man City ay soo reebeen. Waxaan isdhahay Fluminense uma daahayn, laakiin nimankan Thiago Silva gadaal ugu jiro iyo goolhaye Fabio oo 97-dii ilaa hadda banooniga ciyaarayo ka gadaale dhowr iyo 40, 44 oo jiraan jeclahay. Difaaci galan waa lagu dhameeyay katiinaad Alhilaal, inta kasoo darbay, inta ka tuur, inta ka tuur, Koulibaly nin kasta ku badraayay. 8 daqiiqo iyo xoogaa markay ciyaarta maraysa la dhamay extra time waqtigii lagu daray, micnaha 90 markay dhamaatay 7 lagu daray. Buuq adiga ninkii Koulibaly rigooraraad jaale la sii gacan kubad ku qabsaday, waxaa ilaa iyo 9 daqiiqo ku dhawaad oo socod. Saasay tahay Fluminense madax kasta oo soo baxshaan, goolay ku bilaabeen, waa laga soo barbareeyey, ninkii Leonardo ka barbareeyey, laakiin wiilka lagu magacaabo Hercules oo baryahan kacsano xitaa ugu shubay Inter Milan ayaa goolka shabaqa gaarsiiyo. Marka Fluminense waxaa waa dramatigooda wata hadda semifinal ay joogaan. Chelsea iyo Palmeiras ka usoo baxay sugan doonaan. All Brazilian clash waa la heli karaa, macquul hadee Palmeiras Chelsea soo dhaafaan waxa la yaab sameeyaan, laakiin hadda Braziliankan Fluminense sheekadooda ma dhamaanayso. Hambalyaan leenahay Alhilaalna, maca salaamo.